Wanaagsan, halkan waa Xogta TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xoogan iyo isqabqabsi ka jira madaxtooyada qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hortegay qorshe uu watay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan xog idinkaga hayaa. Maxaadan ogeyn oo la xiriira howlaha gurmadka abaaraha oo muran uu ka taagan yahay, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Xamse ay isku hayaan. Warar dheeraada ayaad daawan doontaan. Iyo xildhibaan Odobaa oo shaaciyey heshiise qarsoodi ah oo lala galay shirkado kaluumaysi, isaga oo weerar ku qaaday maamul goboleedyada. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Khamiis, 18-ka Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkeenna aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka horyimid hindise uu soo gudbiyey xafiiska ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo doonayay in dalka looga dhawaaqo xaalad deg deg ah oo ku aadan in macluul ay ka jirto Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre in gurmadka uu xafiiskiisa hogaaminayo isbarbaryaac uu jiray, loona soo laabto sharciga, taasi oo ah in hay-adihii musiibooyinka Soomaaliyeed dib loo soo shaqogeliyo. Damaca ku dhawaaqista macluusha hay-adaha caalamiga ah iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta taabacsan madaxtooyada ayaa doonayay in la shaaciyo si dhaqaale xoogan ay uga helaan. Qorshahaasi ayaa fashilmay, iyadoo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu go-aan culus ka qaatay arrintan, isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana suurtagal ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur cadaadiska la saaray uu markaasi ku waayi karo xilkiisa, ha iscasilo ama xilka ha laga qaadee. Haddaba aan eegno beelaha ay kasoo jeedaan guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur booskiisa ama shaqooyinkiisa qabanaya. Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa noqday guddoomiyaha hay-addan gargaarka iyo musiibooyinka, wuxuuna kasoo jeedaa beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka, wuxuuna kasoo jeedaa beesha ra-iisul wasaaraha. Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa lagu magacaabay agaasime, waxuuna kasoo jeedaa beesha shanaad. Luul Axmed Calow ayaa loo magacaabay ayadana agaasime, waxay kasoo jeedaa beelaha Digil Mirifle. Cabdirasaaq Axmed Cali isna waxa uu kasoo jeedaa beesha Dir. Haddaba maxay isku hayaan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Xogaha laga helayo gudaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in xilligan uu hardan xoogan oo salka ku haya gurmadka iyo gargaarka bani-aadamnimo ee Soomaaliya, oo xilligan ah mid si weyn la isugu hayo, maadaama dalka ay ka jirto xaalad abaareed oo aada u daran. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmo kooban kadib markii uu xafiiska la wareegay magacaabay ergey gaar ah oo u xilsaaran xaaladda arrimaha abaaraha, kaasi oo loo magacaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo loo gartay inuu yahay qof sumcad wanaagsan ku dhex leh bulshada iyo beesha caalamka ee daneeya arrimahan. Ergeyga ayaa qaaday tallaabooyin dhaxalgal ah oo durbo soo jiitay indhaha bulshada, waxuuna waqti badan siiyey gaarista deegaanada ay ka jirto xaaladaha adag ee bani-aadamnimo. Waxaana muuqatay in ay abuurantay albaab laga soo galo dowladda ee dhanka gargaarka iyo gurmadka, kaasi oo isku xiray hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda. Magacaabista ergeyga ayaa si sahlan meesha uga saartay wasaarad ku magacaawaneed gargaarka, waxaana hoos u dhacday in la maqlo magaca wasaaradda ama ay ahaato mid leh shaqo muuqato. Magacaabista golaha wasiirada ayaa laga dareemay ahmiyadda madaxweyne Xasan uu u leeyahay ergeygiisa gaarka ah, kadib markii la baabi'iyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, loona arkay in shaqadaasi ay u wareegtay dhanka ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha. Haddaba maxaa dhacay? Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay sarkaal u qaabilsan xaaladaha degdega ah, waxa uuna xafiiskan uu xiriir la lahaa hay-adaha samafalka oo ay isweydaarsan jireen xogaha. Ilo muhiim ah ayaan kasoo xiganay in sarkaalka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu si weyn usoo luugsanaa arrinta, una arkayay in shaqadiisa ay u wareegtay dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hay-adaha ayaa durba u arkay in ilinka keliya ee ay kala macaamilayaan gargaarka uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama uu magacaabay madaxweynaha.
Waxaana la sheegay in fariimo badan oo la diray lagu dalbaday in la soo marsiiyo arrimaha abaaraha xafiiska ereyga arrimaha gurmadka abaaraha. Xukuumadda ayaa u aragtay shaqadan uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hayo inay qalad tahay, islamarkaana muhiim ay tahay in la magacaabo ama dib loo soo celiyo hay-adda maareynta musiibooyinka, kaasi oo looga dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa xilligan rabta in ay shaqadaasi qabato lana wareegto mas-uuliyaddeeda oo boorka laga jafo wasaaraddan oo in muddo ah shaqadeeda laga hayay xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo bilaabo xukuumaddii Kheyre, oo la aaminsan yahay in wasaaradda ay meesha ka saareen lagana dhigay magacuyeel aan awood badnayn. Haddaba waxaa muuqata in hardan loogu jiro arrimaha la xiriira gurmadka abaaraha, ayna jiraan dano badan oo ku gedaaman. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayayse hadda hortaallaa in uu jiheeyo lana ogaado ujeedka sida gaarka ah loogu xusul duubayo arrintan. Malaha arrintu gurmadkuma ekee, dano kale ayaa jira. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odobaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay shirkado si aan sharciga waafaqsaneyn uga shaqeysta badda Soomaaliya. Odobaa ayaa ku baaqay in wax laga qabto heshiisyada kalluunka oo uu sheegay inuu dalka ka dhigay mid xaraash ah. Sidoo kalena wuxuu xusay inay jiraan heshiisyo isbarbar socda oo si hoose loola galay shirkado kalluumaysi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odobaa ayaa xusay in loo baahan yahay in la mideeyo heshiisyada ay bixiyaan dowlad goboleedyada, taasi oo uu sheegay haddii aan wax laga qaban laga dhexli doono saameyn taban. Xildhibaan Odobaa wuxuu tilmaamay inuu ogaal ku yahay ruqsad dowlad goboleed bixisay oo si hoose looga soo bixiyey ogolaansho kale, taasina ay dhaawacayso fursadaha bixinta ruqsadaha ama fasaxa. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah kalluunka, oo waxaa la qoray heshiis lagu qoray in haddii markab la siinayo sharci in lacag isku mid ah lagu siiyo. Dukumentis ayaan haynaa dowlad goboleedyada qaar markii lagu heshiiyey, tusaale ahaan in markab lagu siiyo $200,000 in uu fasaxeeda kusoo galo biyaha Soomaaliya. Niman ayaa hoos warqad ka qoray oo $80,000 oo aan ku siinaynaa, anaga ayaana ku fasaxaynaa, orod badda soo gal baa la yiri, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odobaa. Wuxuu intaasi kusii daray fasaxa ma midaysna oo dowlad goboleed hebel intaasi ayay bixisaa, halka dowlad goboleed hebel kale in kale ku bixiso. Iimaandaro ayaa nagu dhacaysa. Aniga ayaa arkay iyada oo laleeyahay qoladaasi intaasi ayay ku bixisaa, waa in aan inagana ku bixinaa. Saylad ayay noqone oo xoolaheena ayaan iibinaynaa. Malaayigaas meeshaasi maraya ummadda Soomaaliyeed ayaa wada leh. Dad baa fasax u qaatay oo Shiineeska la soo heshiiyey, lacagtaasi ma xalaalba, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya waxaa si joogto ah uga kaluumaysta maraakiib ruqsad u qaatay in ay joogto u gurtaan kalluunka iyo kheyraadka kale, kadib heshiisyo ay wada galeen shirkadaha isla leh maraakiibtaasi iyo maamulada ka taliya xeebaha ay ka jilaabanayaan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa horyaala wax ka qabashada heshiisyada badan oo ay galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ka horeysay, hagaajinta iyo dib u qiimeynta qandaraasyadii la bixiyey. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.